Koox dhallinyaro ah oo ololeysa kor u qaadista iyo dhiirigelinta ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay saddex dhallinyaro ah oo tartan orodka ah oo lagu qabtay magaalada Boorama ka galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Guddoonsiinta abaalmarintan ayaa waxaa loo qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen qaybo badan oo ka mid ah bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Xafladaasi loo qabtay abaalmarinta dhallinyarta ku guulaysatay tartanka orodka ee ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa kale oo lagaga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa bahda ciyaaraha iyo qaybaha uu ka kooban yahay isboortigu ee ka jira gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa xafladaasi hadal ka jeediyey Cabdilqaadir Nuur oo isagoo ahaa dhallinyarta soo qabanqaabisay tartanka orodka, islamarkaana ka mid ahaa hormoodka xafladda u qabtay dhallinyarta abaalmarinta la guddoonsiinayay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta maanta halkan aanu joogno oo ah arrintii ugu dambeysay aan qabnay, oo ah tii orodka, oo aan jecelahay inaan qabiilkaasi marnaba ka dhex bixin. Waxa weeyaan orod baan qabnay weli aan laga qabanin gobolka, kaasi oo ay orodyahanadu ku dul ordayeen 10 kilomitir oo laamiya oo laga soo bilaabo Koreyacawl ilaa iyo Hanuuninta ay magaalada leedahay. Waxa weeyaan walaalayaal, orodkaasi aanu qabanay annagaa fikirkaasi keenay kolay, laakiin cid baa aqrin jirtay, anuguna waan boobnay markaan aragnay inay u baahan yihiin dad fara badan oo 100 ka badan. 57 qof ayaan geynay halkaasi oo aan registrationkoogii idiin hayo. 57kii qof saddex qof ayaa noqday kuwii loo baahnaa oo maanta halkan nala fadhiya iyo macalinkoogii. Waxyaabaha markaa sanadkan aanu doonayno inaanu qabno wax kamid ah inaanu taaqabtirno baahiyaha isboorti nooc uu yahay. Waxaan idinkana idinka sugaynaa gacanqabad weyn iyo taakulayn fara badan oo in badan ba aad waana soo taakulayn jirteen, nala soo taakulaysaan oo aad nala garab gashaan hiiliyahooba. Marka haddaan yar kala saarsaaro aan qodobeeyo waxyaabaha doonayna sanadkan inaan qabano, waxaan ogaanay in loo baahan yahay in horta dugsi la furo, bal lagu kala saarsaaro inamada ordayga oo loo kala saaro, classification loo sameeyo, iyadoo loo kala saarayo 100, 200, 400, 800 iyo 100, waxaa jira 1500 iyo 3000 iyo 5000 iyo 10,000 meter. Intaas oo kala duwan ayaan doonaynaa inaan dugsigoogii furno, annaga oo ugu tabarucayna inamada u baahan in ay naftooda marka ugu horeysa wax u qabtaan, marka ku xigtana nafta gobolkooda ay wax u qabtaan, marka saddexaadna inay wax u qabtaan nafta dalkooga ah Somaliland. Waxaa walaal haddaba baahida ugu horeysaas waa taas. Waxaa kale doonaynaa in aan wax ka samayno qaybta footballka, annagoo la kaashanayna wasaaradda iyo ummadda magaranaysa ay ku dhaqan gobolka Awdal, xildhibaanada, maamulka oo dhan, musheekhda. Waxaan doonaynaa inaanu midho dhal ka samayno sanadkan hoos boodadii, waxyaabihii atleticadu ay lahayd oo dhan inaan complete garayno ayaa walaalayaal doonaynaa.
Sidoo kale waxaa xafladdaasi hadal ka jeediyey Asad Cabdi Jaamac oo isagoo ah xogayaha gobolka Awdal, wuxuuna dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay ciyaaraha xoogga saaraan, islamarkaana wuxuu ammaanay kooxda dhallinyarada ah ee isku xilqaamay kobcinta bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal.
Runtii Cabdiqaadir iyo Xasan waan mahad celinaya. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, taana igaga hari mayno, anaguna waan ag taagsannahay. Waxyaabo badan haddii aad soo kordhaysin waan la qaban doonaa. In yar baan halkan jaanis iga faa'iidaysanaya, anigoo hadalkii hooye Basra sii daba raacaya, in ay dadkii qurbajooga u taagan yihiin in ay dadkoodii wax la qabtaan isboortiga. Waxaan odhan lahaa halkan magac aad u qurux badan baan horta ka maqlayo, ururka badbaadada isboortiga. Waxaan halkan haddaba baaqaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal ee dibad iyo gudaba jooga in ay la shaqeeyaan ururkaas oon inta badan marka aan hayno liistadoodii waxay ka shaqeyn doonaan, runtii way noo bayaamin doonaan. Waxaan markaa baaqa uga faa'iidaysanaya in lala shaqeeyo nimankaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi ayaa isagoo xafladdaasi khudbad uu ka jeediyey wuxuu ku ammaanay kooxda soo qabanqaabisay tartankan, islamarkaasina abaalmarinta maanta guddoonsiinaysa, wuxuuna abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey dhallinyarada orodka ka gashay kaalmaha hore, waxaana ka mid ahaa khudbadiisii.
Waxaan jecelahay runtii Wax kasta oo dhalinyarta dhiirigelinaya, hankooga mustaqbal kor u qaadaya, in la dhiirigeliyo gudadiyo guda iyo dibadba. Haddii la iskaashado, waxaan aaminsanahay wax kasta oo lagu hamiyayo ama dhalinyartu ay jecel yihiin in la gaari karo. Laakiin dhibaatada taale waxa weeye laba arrimood baa yaalla: xaggii gudaha oo aan lahayn dhaqaale iyo dhulkii lagu samayn lahaa wixii dhalinyartu u baahnayd.
Si kastaba ahaatee, xafladan ayaa noqonaysa mid kor loogu qaadayay tartanka orodada ee gobolka Awdal oo aan muddooyinkan dambe lagu qaban gobolka Awdal caasimadiisa magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.